Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xayiraad dhinaca safarka ah waxaa ku soo rogay dowladda Maraykanka, waxaana lagu leeyahay madaxweynihii dhammaa ee dalka Soomaaliya waxaa laga xayirayaa ama loo diidan yahay in uu safro dalal dhowra. Haddaba maxaa keenaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu la kulmo xayiraad? Waxaan ku hayaa xogo iyo cadeymo iyo sidoo kale baaritaano aan samaynin. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waxaa lala beegsaday qarax culus, dhimasho iyo dhaawac ayuu qaraxaasi dhaliyay. Sidoo kale waxaan ku hayaa aaminaada shacabka halka ay kala gaarsiisan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo madaxweyne Farmaajo oo kitaab jaamaca gacanta gelinaya, isaga oo leh xoolaha aad nagu aamintaan waa aad nagu soo gaaraysaan, mana dhacayso inaan boobno ama dhacno hantida dadka masaakiinta ah. Ila daawo muuqaalkan.
Kitaab jaamaca weeye, dad islaana nahay, ammaanada aad noo dhiibtaan waa Ilaahay hortiisa inaan idin ilaalinayno, aanan gaarsiinayno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan.
Sidoo kale waxaan ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud shacabka ka cabanaya iyaguna. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxba idinkama gelin haddaan dhisto dabaqyo, daaro iyo sidoo kale guryo isa saaran, adinka keliya waxaad u baahan tihiin inaad heshaan amni. Waxaan ku hayaa Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isbarbardhig caddaynaya labada qof waxa ay yihiin. Boqolaal askari oo Turkishana waxay soo gaareen Soomaaliya, qayb ayay ka noqonayaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso Puntland iyo Daacish halka ay kala marayaan, iyo sidoo kale mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo eedeyn culus u jeedisa beel kale. Qodobadaas oo faahfaahsan aan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu meel fog ay gaaraan. Hanaga iloobin muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabaynaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay ee ciidamada dowladana lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna qaraxaasi dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa loo dhigay kulan militariya oo ku socdaalaya banaanka inta udhexeysa magaalooyinka Afgooye iyo sidoo kale Qoryooley, waxaana la sheegay in duleedka deegaanka Mareerey ee loo dhigay ciidamada dowladda qaraxaasi. Sida ay baahisay kooxdu, waxaa qaraxaas uu haleelay mid ka mid a kolonyada gaadiidka oo ay wateen ciidanka, waxaana la shaaciyay geerida ugu yaraan laba askari, saddex kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in qaraxan uu dhacay oo ay jirto sheegashada Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, laakiin iyagu hal iyo laba aysan dhihi karin. Al-Shabaab ayaase ku faanay in qaraxaasi ay la beegsadeen ciidamada dowladda, ujeedkooduna uu ahaa in ciidamada qaranka ee u dhaartay difaaca dalka ay xasuuqaan. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo ku aadan weerarkaasi jidgalka ahaa ee guusha ay ka sheegatay kooxda Al-Shabaab. Xaaladda hadda waa mid degan, waxaana ciidamada dowladda lasoo wariyey inay howlgallo kooban ka sameeyeen aagga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kuma aysan guuleysan soo qabashada raggii falkaasi ka dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa Shabeellaha Hoose ka socday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab si looga hortago weerarada kooxda ay soo abaabusho. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah iyo kuwa jidgala iyo weeraro aroor hore ahba waxay ku qaadaan xeryaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley ee muddooyinkii ugu dambeeyey isu xilqaamay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Isla wararka Shabaabka intaynan ka bixinna, diyaarad maalin ka hor ku dhacday deegaanka Xawaadley duleedkeeda Maqdis deegaan lagu magacaabo ayaa kooxda gacanta u gashay. Sawirro ayay kusoo galeen ammaanka goobta. Markii ay xaqiijiyeen diyaaradda wixii saaraa ay kala degeen ayay sawiradan saakay baahiyeen. Waxay sheegeen in ay usoo gacan gashay diyaarad ayna iyagu haysteen lidka diyaaradaha ee ay iyagu soo rideen, sida ay hadalka u dhigan weeyaan. Sheegashadooda ma cadda, laakiin tuhun badan ayaa ku jira oo waxaa leeyahay Al-Shabaab waa loo fududeeyey Xawaadley ka bixistii ciidamada dowladda iyo qabsashada diyaaradda 25 daqiiqa ayaa u dhexaysay, taas oo tuhun xoog la muujinaysa. Diyaaradahan waa kuwa UN ku leeyihiin ee qumaatiga u kaca, waxaana ay ku dhacday Maqdis. Al-Shabaab ayaa durbo qabsaday, ilaa Xawaadley ayay usii gudbeen, diyaaradda ay wixii saaraa waa la degeen. Warar qaar waxay leeyihiin lacaga kaash ayay siday, hub ayay waday, waa la isku maandhaafsan yahay. Diyaaraddu macilad ayay u dhacday mise sidoo kale waxa ay ahayd qorsho loogu talagalay, mise waaba sheegashada Al-Shabaab ayaa saxa oo hubka diyaaradaha ayay haystaan oo iyagaa soo rida? Ma cadda. Aragtidaada iyo sida ay kula muuqato qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale wararka ciidamada ayaynu isxijinaynaaye, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa weerar qorshaysan saacadihii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen deegaanada Miraale iyo sidoo kale Baalade ee gobolka Bari oo ay ku dileen in ka badan 35 xubnood oo kooxda argagixisada ee Daacish ka tirsan. Xubnaha la dilay ee Daacish ayaa ajaanib u badan, waxaana lasoo bandhigay meydadkooda. Howlgalkan oo lagu laayay kooxdan Ayaa bilowday gelinkii dambe ee shalay, waxaana maanta lasoo afjaray xubnihii bartilmaameedka howlgalka uu ahaa Miraale iyo Toga Jacayl ilaa iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee Calmiskaad maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamayay. Dhammaan guulo wax ku ool ayay ka gaareen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Saraakiisha Puntland ee hogaaminaya howlgalkan waxay sheegeen inay qabsadeen howlgalka ay ku qabsadeen deegaanadii ay ku socdeen, ciidamadana ay burburiyeen hub iyo saanad ciidan oo kooxdu ay lahayd, howlgalkana hore ay usii wadi doonaan. Howlgalka hadda wuxuu marayaa meel aysan gaadiidku geli karin oo askartu waxay daabushaan ama markaasi agabka loogu qaadaa geel, si gaara owr Puntland sayladaha ee deegaanadaasi ay ka iibisay oo markaasi sideetameeye ah. 80 owr oo geela ayaa lagu qaadaa raashinka. Hal goob ay leeyihiin oo baabuurta ay baakiman tahay oo aysan gaadiidku dhaafi karin, waa goobtii ugu dambeeyay Daacish gaariga weyn looga gubay. Halkaas markii raashinka lagu kariyo ayaa ciidamada loo qaadaa oo owrtaas ayaa lagu qaadaa, sababtoo ah jid ma laha oo wadamo marto, waa dhul buraleya, waana adag tahay. Marka 30-ka kilomitr owrtaas ayaa raashinka oo bise lagu qaada la geeyaa, kadibna dhaawacyada ayay haddana dib usoo qaadaan ama wixii dhimasho ama wixii askarta soo gaara. Markaas dawooyinka sidoo kale halkaas ayaa loogu geeyaa. Furiimihii ugu dambeeyey ayaa laysla marayaa. 385 kilomitr ayaa hadda la xoreeyey oo ka caagan argagixiso, waxaana hadda ay kusii socotaa Puntland inay ku dhawaaqdo dabarjarka kooxda Al-Shabaab. Isbarbardhig kooban ayaa lagu sameeyey madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caan ku ahaa ilaalinta ammaanada shacabka, laakiin Xasan Sheekh ayaa dabadii xilka qabtay oo lagu eedeynayo in dowladiisu ay boobtay hantidii qaranka, sida dhulalka danta guud, ganacsatadii ay kusoo rogeen lacaga xaddaafa, sidoo kalena aysan u aabayeelin dadka danyarta ah ee ay guryihii ka barakiciyeen, xitaa lagu eedeeyay inay faageen qubuurihii kol hore lagu aas saraakiisha xoogga iyo sidoo kale dadkii kale ee shacabka ahaa intii nidaamkii dowladeed ee wadankeenu uu burbursanaa. Taasi ka sukow, Farmaajo ayaa lagu xusuustaa in uu dhaar gacanta u geliyey mar uu madaxweyne ahaa in uu ammaanada ummadda ilaalin doono, laakiin Xasan Sheekh isagu waxaa leeyahay ammaanada ma ilaalin. Dadku waa ay ku kala aragti duwan yihiin, qaarna Xasan ayay si qabiila ku taageeraan, qaarna Farmaajo ayay ku taageeraan. Laakiin marka Soomaalinimada loo eego sida saxda ah, labada ninba waxay soo noqdeen laba nin oo madaxweyne Soomaaliyeeda. Qabiilkuma aysan tegin halkaas ee Soomaalinimo ayay ku tageen oo dadka doorta Soomaaliya oo dhan ayay ahaayeen. Adiga ahaan marka, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, keebaa ku wacan ammaanada iyo sidoo kale wadaninimada haddii la yidhaahdo daldhiska iyo qaybaha kala duwan ee dowladnimada? Fikirkaaga xur ayaad u tahay. Qofka ku habboon labadaa dhinac, Farmaajo iyo Xasan, aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb. Muuqaalka like saar. Waxaan kula wadaagayaa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo inta ka goosteen beeshooda beel kala sheegtay, isla markaana looga daba tegay oo aan looga harin. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dha, ila daawo.
Waxaan caddaynaynaa annagu in aan nahay reer Ducaale Faarax oo ka mid ah reer Jalaf ee beelweynta Sacad, in Mareexaan uusan inaga dhaxaynin abtirsiyo iyo isir midna.
Kabacdi waxaan rabnaa, shirkaani waa shir talo iyo tusaale la rabo in lagu gaaro, waa shir la rabo in maaragtay wax dhibaato ah oo jirta lagu xalliyo. Waxaan rabaa aniga keliya waxaa igu soo aaday inaan gogosha tolka u furo. Soo dhowaada, gogoshu waa idiin furan tahay, qalbi furan ku wada hadla.
Waxa weeye nimanka Mareexaanka ah oo sirta la galay oo siyaasadda wada, deris baan nahay. Waxa islaamnimada iyo haddii alifan derisnimada naga dhexaysa, dan iyo baadi naguma ku dhex maqno. Waxaas waa war been abuura weeye. Warkaas siyaasaddaas waa inay ilmahayaga nagala dhex baxaan.
Nabadoonka iyo odayaasha iyo waxgaradka waxaysa saxiixin ma ahan wax shaqaynaya ma ahan. Waa qodobka koowaad oo reer Ducaala Faarax ayagu waxaysa saxiixin wax shaqaynaya ma ahan. Midda labaad, qabiilka Mareexaan oo wiilashayadii iskoolka aan u dirsannay oo waxbarashada noogu jiray oo odayaashaan u ahayn shirka la galay ay la galeen oo been abuurkay u sameeyeen oo wax ka jira aan la arag, waxaan rabnaa inay ka dhex baxaan.
Reer Diini oo reer Siyaad, waxa weeye waxaad waddaan ma ahan wax sharafa iyo wax naga keen qabta, iyo waad ogtihiin wiilashaanu inayna idinka soo jeedin. Waxaanu nahay markaanu nahay beesha Sacad ama reer Jalaf, dadka noogu qaraabo badan baa Daaroodtihiin oo na dhalay Oo wax la tirin kara maahan, annaguna dhallay. Marka idinka waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada iyo derisnimada iyo iska dhalka iyo wax ceeshoo wada cabno iyo xeryaho aan wada degno ruumanka iyo inaannu wada daaqno iyo isdhalka waxaas iyo isdhexgalka naga intermarriagekaasaa naga dhexeeya. Ee waad og tihiin in annaguna idinka idinkama soo jeedno, idinkuna nagama soo jeedaan.
Waxaan waafaqsannahay khudbaddii odayaashu ay jeediyeen oo ay dhalashadooda iyo caddayntooda ku caddaynayeen. Walaalahood baan nahay, annagay naga dhasheen. Mareexaan ma ahan, reer Diini ma ahan, waa niman reer Jalafa oo bayuur ah oo aan wax baraxa ku jirin.
Waxa weeye nimanka odayaasha oo Mareexaanka ah, waxa weeye awl siyaasad iyo kursi iyo waxba laysku ogaa iyo wax la kala dhacee. Hadda waxa weeye hadday keeneen dadkii inay leeyihiin intii wax magaradka ahayd baan dhacaynaa oo boobaynaa oo magacyo u bixinaynaa, hadda taas ka yeeli mayno. Reer Jalafna waa soo jeedaan, ma jiifaan, wax waa maqlaan, waxna waa arkaan, waxgaradkoodii horena waa nool yahay hadday u qabaan inay dhammaadeen.
War intaas Mareexaan annagaa wada dhalnay, wayna wada dhaleen, waa wada dhalnay, wax kasta hanaga dhexeeyo. Dad isku dhex lumi kara ma nihin, dad isku dhex lumi kara ma nihin. Annaguna weligeenba dad badanoo waxaa jira Soomaalida, dad badanoo dad dhex galgala, annagu mabana galaba, annaguna wax ma gallo, annagana nama soo galo, laakiin dadka waa is dhalnaa, waa la isguursadaa. Marka waxaan odhan lahaa qolada hadda magaca sheegatay reer Siyaad waa dad ehelkeenna ah oo Soomaaliya oo muslima oo wax walba naga dhexeeyaan oo dhalasha naga dhexayso oo xiidnima naga dhexayso. Laga yaabo intaasoo qof inaan waalid u nahay, yaysan ugu xadgudbin.
Xoolaa la sunti jiray, hadda waxaa la keenayay dadkii la sunto. Mar haddii la yidhi markaa nimankii qaaraandoon weeye, si guud Mareexaan qaaraan noo weydiisto, si guud baan u siinaynaa, laakiin dadkeenna inay kala shaxaadaan aad iyo aad bay waxay ku tahay halis ku tahay. Nimanka waa niman reer Jalaf oo niman reer Wardheeraa, halkaan laga caddeeyey waa ilmo Cali Baso.
Dad qarni iyo qarni jiray baan nahay, dad isdhex degaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad wiil iyo walaalkiis iyo abti iyo seedi iyo xididahaan nahay. Mana isdhexgeli karno, mana isku milmi karno. Qof walba haybtiisa iyo deegaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisuu leeyahay oo wataa. Mana dhici karto qarnigii hadda lagu jiro oo maxay ahayto 2025-ka ayaan dad suntanahayaa.
Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, matalana dadka la sheegay in falkaasi ay ku kaceen, ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay nimankaa reer Siyaad oo odayaasha ah oo sharaftu naga dhaxayso, qadaf kale lama rabo. Mareexaan annagu colaadnu ma qabno gooni ah, dhibaato gooni oo hadda annaga aan ka shaqaynaynaana ma jirto, laakiin sida xaqiiqdu tahay waxaa weeye in la isgacana gacanaysto oo nin reer Jalafa intaa u timaada aad tiraahda anaa iga dhuntay, ayada lafteeda waxay tahay bahdil iyo akhlaaq xumo, wax laga xumaadana weeye runtii.
Nabadoonka guud ee beesha Cabdikarkaar Wardheere ayaa u sheegay ragga ku kacay hadalkii ay ka xumaadeen dadka ku abtirsada beesha, ayaa ugu baaqay jufada falkaasi geysatay inay raaligelin ka soo bixiyaan.
Beer Rasheesiyaad waxaan leenahay dad ehel oo walaalaan nahay, deris baana waa wada degannahay. Dhalya hadday wax taraysa midda noo dhaxaysa ayaa nagu filan. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa taran haddii la goobaya si kalea loo goobaa ma ahane, dugsiyada iyo iskoolaadka ilmuhu dhigtaan in lagu wareegaa macno samayn mayso. Waa ka digaynaa arrintaas inaad hore ugu sii socotaan, tii horoo samayseen inaad balojees ka bixisaan ayaan u baahannahay. Anigoo ah odaga dhaqanka ilaa Hiiraan ilaa Doolow ilaa Kenya inta u dhaxaysa, anigoo ah odaga dhaqanka oo beesha, waxaan waafaqsanahay odayaashu siday u hadleen labada dhinac oo walaalihii gogosha dhigay iyo inta kaleoo qabiilka ah. Afkaygana waxaan ku kabahayaa beesha reesiyaad waxaa laga rabaa balojees inay bixiyaan.